Wasiir hore Juxa, aad baan kaaga mahad celinayaa kulankan iyo wareysigan. Runtii aan u arko inuu yahay wareysi taariikhi oo qiimo leh. Aniga magacayga waa sida aad sheegtay Cabdicasiis Axmed Saalax Dhahar. Magaca Dhahar waa naanaystii aabe weeye. 1970kii waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Xidid oo ka tirsan degmada Laasqoray oo sii jeedka ah xeebta. Waktigii aan dhashay wakti aada ugu dhowna markiiba waxaa loo soo guuray, aan usoo guurnay degmada Badhan oo ku barbaaray. Ma garanayo intii ka horeysay, laakiin Baran ma ahayn magaalo soo kortay, waxay ahayd magaalo loo soo raray oo markiiba waxay noqotay magaalo weyn oo iskuuladeedii iyo waxeedii markiiba la asaasay. Halkaasaan qur-aanka ka bilaabay, halkaasaan dugsiga dhexe ku bartay, dugsigaygii sarena ku dhammaystay. Dugsigii sare taarikh gaaru lahaa, form fourkii ugu dambeeyey baan ahaa oo dowladdii dhexe imtixaankeedii gala 990kii, yani ardaydii u dambeysay oo form four ka baxa. Halkaanu jaamacada ka aadi lahayn waxaanu ku indhaha ku kala qaadnay dagaal iyo burbur iyo wareer. Halkaasaan kusoo barbaaray. Jaamacadda xilli dambe ayaan waxaan bartay jaamacadda Science and Technology ee dalka Yemen, facultyga sociologyga ama cilmi ijtimaac cilmiga la yidhaahdo, cilmiga bulshada, oo aan ka qaatay 4 sano oo digrii ka qaatay. Waxaan kaloo tababar macallimiin kusoo galay Boosaaso oo 2 sano oo tababarka macallimiinta ah. Waxbarashadeediina saasay ahayd. Baran baan markaana ka shaqo bilaabay. Shaqadeedii ugu horreysay dabcan waxay ahayd waxbarashada ayaan markiiba bilaabay, oo sanadihii ku xigay sanadahaas ayaan macalinimo ku bilaabay magaalada Badhan ilaa sanadka 21kii oo aan halka imina. Waxbarashada baan ku dhex jiray, maraan macallin ahaa iyo maraan maamulo ahaa. Waxbarashada Baran sanad ayaan ka shaqeeyey dugsiga dhexe ee degmada Badhan oo macalinimo kaga shaqeeyey, oo sanadkii xigana waxaan asaasnayba dugsiga Alfurqaan 997dii, bishii sagaalaad ayaan waxaan asaasnay dugsigan hadda aan maamulaha ka ahaa ee Alfurqaan. Wallahi iskuulkaas fekerkiisa wuxuu nagu dhashay 90kii, 96kii, fikir ahaan inaan iskuul ka bilowno magaalada. Saa la socota, duruufo adag baa waddanka soo maray markii burburku dhacay oo dowlad laga rajo qabina markaa ma jirin. Adeega waxbarashaduna wuxuu ahaa adeeg daruuri ah oo aan dadku dowlad iyo dowlad la-aan laga maarmi karin. Ilmihii baa jooga, waa korayaan. Ilmihii 90kii ama 89kii ama 88dii xilligii burburadu bilowdeen 10 jirka ahaa, xilligaa wuxuu ahaa aanu anagu iskuulka furinay 20 jir. Wax waxbarasho ana ma helin. Marka waxaa noo muuqanaysay in arday badan oo dayacan runtii oo wax baran lahayd ay ku dayacan yihiin gobolka. Waxaa jiray oo in la xuso u baahan dadaallo 93dii, 94tii dad dhallinyaro ah ay iskuullada magaalada ka furfureen, laakiin aan taabagelin oo marna xidhmaayey marna furmaayey, ku tiirsanaan ay ku tiirsanaayeen hay-ado markaa wax bixbixin jiray iyo oo markana ay ka go'aysay dhaqaalaha wax ku barayeen, marna ay helayeen. Laakiin iskuulka Alfurqaan waxa uu ahaa iskuul ku bilowday isku tashi oo iskuulka taabagal noqday markii la bilaabay ayuu ahaa. Duruufaha adag waxay keeneen dadkii inay ka haajiraan magaaladii. Duruufaha kale oo keenay inaan furno waxay ahayd wacyiga tacliimiga oo markaa ka jiray gobolka, gobollada deriska ah sida Boosaaso oo kale, Ceerigaabo oo kale, oo markaa iskuulle la furayay oo maaragtay ay bilowdeen in dib waxbarashadii loo bilaabo. Aniga iyo rag kale oo saaxiibaday ah oo markaa Boosaaso wax ka baranaynay macadka wax tababarka macallimiinta ee Nawawi. Markaa iskuulka Nawawi baa wuxuu lahaa qayb tababarka macallimiinta ah. Markaanu aragnay dadka dhalinyarada wax baranaysa, markaanu aragnay iskuullada furan, waxaa noo cunami waayey inaanu sii joogno Boosaaso wax ka sii baranno. Waxaanu go'aan ku qaadanay, annaga ha naga go'naatee, inaanu asaasno ubadka wax u asaasno si magaaladii loogu dego, si ubadkii ay u helaan mustaqbal iyo adeeg waxbarasho. Marka waxaanu go'aan ku qaadanay, waxaan filayaa raggii asaasayaasha waxay ahayn toddoba meelahaas. Gudoomiyaha jaamacadda ka mid ah ummadda Caydaruus Axmed Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil oo isna hadda maamulo iskuulkii ka ah, gudoomiyihii hore gobolka Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, in la yidhaahdo Daahir Axmed Ducaale oo isaguna dadka waxbarashada hadda ku dhex jiro, maamulo ku-xigeen hadda iskuulkii ka ah, Laba nin oo hadda bannaanka u baxay oo la oran jiray Cumar Axmed Siciid iyo Maxamuud Maxamed Cismaan. Toddobadaa nin baa markaa aanu hawsha ku asaasnay oo markaa asaaska fikirka lahayn. Dabadeedna dhalinyaro kale oo hadda maaragtay iyaguna ku jira waxbarashada oo nala qaatay barnaamijka, nala hirgeliyay ayaa jiray, sida maamulaha dugsiga dhexe Furqaan hadda jooga Maxamed Ismaaciil ka xusi karo, Axmed Faarac Cismaan oo isna ah maaliyadda iskuulka hadda mas-uulka ah, Khatra Maxaad Warsame oo aad garanaysid oo gabadha dugsiga dhexe joogta oo runtii dadaal fara badan soo gashay. Ma tirin karo, laakiin inahaas waa dadkii markii horeba hawsha nala qabtay. Waxaanu isweydiinay, maxaad samayn kartaan? Ma haysano hoy aan wax ku barno, kuraas ma hayno, waxba ma hayno. Waxaanu xadidnay 140 arday inaanu waxbarashada ku bilowno, fasalka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah. Waxaa noo suura gashay inaan helo xaruntii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya oo saddex qoloo yaryar ka kooban, xafiisyo loogu talagalay. Halkaasaanu ku bilownay oo aanu bilowgii hore ka bilownay. Dabadeedna dad badan baa oo waxbarashada danaynaya baa waxay ka buuxsamay fursadihii waxbarashada. Hawshii markaa mug bay yeelatay. Markaanu 2 bilood wadnay, waxaa soo galay odayaashii magaalada, aqoon-yahankii. Waxaa la yidhi, war waxaanaad bilowdeen in inta laga ballaariyo wuu ku fiican yahay.
Marka waxaan u baahannahay keliya inaan ku soo noqonno fikirka caadiga oo caqliga saliimka aan ku soo noqonno, inaan huhaada iyo yani waxaa aan jirin inaan iska dhaafno, in aan wixii waxayna taraya ka fikirno, in meelaha laga wada hadlayo oo ay odayaashu isugu imanayaan oo laga doodayo lagaga wada hadlo arrimahan oo kale oo wax la iska weydiiyo. Halka laga wada hadlayo waxaan waxbayna kusoo kordhinayn waddankeenna waynu ku hoos baaba'ay, innagiina hadal baynu ka shaqaynaynaa.
Mudane Saciid Cabdullaahi hadda madaxweynaha baa isna qayb ka ahaa oo Boosaaso markaa iskuulka maamulayay oo gacan ka siiyey magaalada iyo bulshada inuu la fududeeyo ama uu asaaska kala qayb qaato. Macallimiin keenay manhajkii. Ha, laba macallin oo markaa masaare ah oo markaa loogu talagalay gobollada in la geegeeyo ayaa laba xaggaa la geeyey. Waxay noqotay markaa in iskuulkii weynaa magaalada la yidhaahdo waa in loo wareegaa oo 2 bilood ka bacdi halkaa arday badan si loo qaato. Taasuna waxay keentay markaa in imtixaan laga qaado ardadii, in fasalka afraad lasoo kordhiyo, marxaladdii dugsiga hoose la dhammaystiro oo ardadii fasalka saddexaad annagu aanu ka dhignay qaybtooda ay aadaan, maadaama 2 bilood wax soo dhiganayeen, iyagu ay fahamsanaayeen nidaamka, ay aadaan. Marka asaasku saasuu ahaa. Sanadkii 97-dii ayaanu ku bilownay. 3 bilood markaan wadnay ama 2 biloodna waxaa noo yimi macallimiintaas saarida ah. Guddi buu iskuulka yeeshay, waalidiin, dad aqoon-yahan oo garab taagan oo maaragtay aad iyo aad wax noola qabtay ayuu yani yeeshay, oo runtii aan hadda aan yani in la xuso mudan. Xildhibaanka hadda federaalka jooga Xaaji Ismaaciil Maxaad Shire waxaa ka mid ahaa, Maxamed Ismaaciil Cabdifaatax in la oran jiray oo isna oday oo hadda Yurub jira, Cabdicasiis Guribar, odayaal badan oo guddi ah. Allah u naxariistee Maxamed Axmed Cismaan Bulbul nin la oran jiray oo khayr Allaha siiya, mas-uuliyadana ka soo qabtay gobolka ilaa markuu dhimanayana hawsha nagula waa xusud mudan. Maalintuu dhimanayay inuu iskuulka joogay oo rabay inuu xiisad bixiyo wacyigelin, oo isagoo markaa iskuulka u yimi inuu si kadisa wadda istaag ku dhintay, oo ahaana runtii taariikhdu ay xusi doonto. Qolyahayagii barnaamijka waday Furqaan iyo qoladii aanu u nimi xoogaa waxaa ka yimi isfaham la'aan xaggiis wada shaqaynta ah. Mar labaad baa iskuulku wuxuu u wareegay dugsigii sare oo Barameed oo ka shaqo galay, oo aanu si markaa mustaqila halkaa ugu shaqaynay. Wuxuu ku shaqeeyey xanaanada xoolaha iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, ilaa markii dambe uu ka helay dugsi uu isagu leeyahay. Waa meeshuu degan yahay oo bulshadu ay dhistay. Ururka Alnasr oo dalka UK jooga oo dumar ah, khayr Allaha siiye, ayaa dhisay iskuulka bilowgiisii lahaa. Gabdhahaasaa dhisay oo maaragtay lacagtii u horeyso lagu bilaabay iyagaa soo diray. Dabeedna bulshadu marba waxbaa lagu daray. Marka xaruntii koowaad 2001-dii ayaa laga dhisay iskuulladii hore meeshay ka dhisnaayeen darafka kale ee magaalada, si magaaladu ay u hesho labadeeda daraf iskuullo loogu adeego. Markii dambena waxaa dhismay secondarygii oo ilaa arday u dhow 2000 oo arday baa hadda ku xidhan oo ama xadaano ah, Dugsi dhexe ah ama secondary ah iyo macallimiin gaaraysa ilaa 60.
Ilaa 60 baa jooga.
Baa jooga hadda oo ka shaqeeya shaqaalahooda iyo waxa. Oo Furqaan ardaydiisii qaybo ka midii waxay iskuulla ka bilaabeen deegaano kale oo magaalada gobolka ah, maamulayaal ka noqdeen, macallimiin ka noqdeen. Marka ujeedkii ugu muhiimsan aan ka lahayn wuxuu ahaa in dadkaas la barayaa ay dadka iyaguna ay ka qayb qaataan shaqada adeega waxbarashada. Runtii aad bay ujeedooyinkii aan marka anagu hindisayaashaanu lahayn moodaa inay u hirgaleen, maadaama ardadii iskuulka ka baxday ay iyagii waxbarashadii sii bilaabeen, iskuulla sii fureen. Iskuulka laftiisa hadda 80% iyagaa jooga, ardadii wax ka dhigta, ama maamula ama xoghayn ha noqoto ama maamulayaal ha noqoto ama macallimiin ha noqoto, iyagaa u badan oo 80% hadda gacanta ku haya iskuulka iyo shaqadiisa. Waxyaabaha marka waxbarashada laga yimaado uu qayb ka qaatay waxaa ka mid ahaa isbeddelka bulshada, wacyiga bulshada. Waxaa jira dhinaca horumarinta caafimaadka, dhinaca horumarinta saxaafadda, dhinaca horumarinta abaabulka iyo ururada bulshada ama bulshada rayidka qayb weyn buu ka ahaa iskuulku. Wuxuu asaasay ururo arday oo ardaydii ugu horeysay oo ururada loo sameeyey. Waxaa la asaasay hay'ado ay ardadu maamulayaan oo iskuulka laftiisa ka qayb galay dhismihiisa, oo hay'ad loo odhan jiray SDO oo ay ardadu lahayd oo iyagu dhismaha iskuulka qayb weyn ka geystay. Waxa aan xusuustaa in jariiradii u horeysay xilliyadaas ay iskuulka ka soo baxday loo odhan jiray Calmadow, oo uu tafatire ka ahaa gudoomiyihii hore Ciyoon, oo ka soo bixi jirtay iskuulkaan ku daabaci jirnay oo la akhristo oo dee maaragtay waxyaaba badan. Waxaa jirtay idaacad iyana dooda qaban jirtay oo magaalada markaa laga asaasay, idaacadda Qur-aanka Kariimka la oran jiray Golis baa nala fududeysay. Dadka wariyayaasha ka ahaa iyo dadka barnaamijyada jeedinaya ardada iskuulka dhigatay ahaayeen.
Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinkii 24-ka saac lasoo dhaafay. Qodobada ugu door karan waxaa ka mid ah maxaabiista laga soo daayay dalka Liibiya oo dalka dib loogu soo celiyey. Maamulaha dugsiyada Al-Furqaan, Ustaad Cabdicasiis, waxaan guddoonsiin doonaa mujalada ay u sahlayeen ardayda fasalka afaraad ee dugsiga hoose ee Al-Furqaan.
Waxaa aad iyana muhiim u ahayd runtii, waan isleeyahay iskuulku gaar buu la ahaa, waan la soconaa barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka oo aanu umaleynayo inaad aragteen. PDRC baa weliba aada noogala qayb qaadan jirtay oo dad badan oo hal abuura soo saartay. Waxaan xusuustaa xilli ay Galmudug iyo halkan Puntland dagaal ka dhex dhacay in ay qolada PDRC ka soo qabteen gabay nabadeyn ah arday ka mid ah ardayda iskuulka oo la oray Caawil Yuusuf Cali uu baaq nabadeed ugu diraayo dagaalkaas.
Mar haddii Puntland iyo Galmudug laysku wada gooyey oo uu gumaysigu rasaas gelin baar hersiiyo oo uu gantaa lahaa qarxiyo hulac guddoonsii, gulaan ku dhaartay rag badan waa ku go'ayani, gulaan ku dhaartay agoon waa ka guuratani, gulaan ku dhaartay cadaab waa ku gubataa.
Marka barnaamijka hiddihii dhaqankaa soo saaray waxaa la nooleynayay sanadkii mar baan qaban jiray. Marka barnaamijkana barnaamij aada u qiimo badan buu ahaa. Waxaa jiray rag dhalinyaro ah runtii oo xilliga asaaska juhdi badan la geliyey oo hadda ka dhex muuqda bulshada, sida Jaamac Dabraani oo kale, ninkan agaasimaha warfaafinta Puntland wuxuu ahaa ardayda lagu asaasay iskuulka oo weliba juhdi badan la geliyey. Waan xusuustaa wuxuu ahaa nin munashid ah oo dadka heesaha iyo qaada maaragtay wadaniga ah. Wuxuu ahaa nin weriye ah, xilligaas buu soo jeedin jiray daabuurka wararka iyo marka waxa weeye halkii uu ahaa oo lagu soo ababeeyey ayuu hadda joogaa. Wasiiraa jiray halkan, wasiiradii sanadka la dhisay ahaa oo wasiir Musadaq baa ka mid ah, wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, raggii lagu bilaabay iskuulka oo ardada ka ahaa. Jaamacadda Ummadda way joogaan hadda oo rag badan oo mas-uuliyiinta ka mid ah Jaamacadda Ummadda oo ardadii ka baxday iskuulka. Waxaa ii muuqda markaa in Puntland sidii wax lagu soo bilaabay markii la eego iyo hadda meeshay marayso iyo xitaa qiimeymaha dee la sameeyey ama sida wax u jiraan, Puntland inay tahay hormuudka waxbarashada Soomaaliya hadda marka la eego xagga tayada, qaabka imtixaanadeeda loo qaadayo, qaabka loo ilaalinayo, qaabka loo soo saarayo, qaabka Loo qiimeynayo ardada inay tahay meesha laga soo bilaabay maanta ay joogto inay noqoto hormuudka waxbarashada Soomaaliya baan anigu u arkaa. Bulshadeennuna ay wacyi waxbarasho runtii yeelatay, ardadanuna ay yihiin ardada maaragtay xagga qiimeyn markii la fiiriyo ugu tayada fiican ardada Soomaaliya. Waxyaaba badan oo anagu aan ka aragnay waa jiraan, arday badan oo meelaha tagtay oo imtixaana gashay oo kaalimo hore ka galay, interview gelaya oo kaalimo hore ka galaya, yani tartamada waxbarashada oo yani ka baxsan Puntland meelo fiican ka gelaya. Bulshada gabdhuhu xiliyadan hadda aynu joogno dee waynu aragnaa waa isu dhow yihiin enrollmentiga. Markaad iskuullada fiirisid, fasalada qaybtood ama iskuulladaba, enrollmentigoodu wuu isu dhow dhow yahay xagga tirada gabdhaha iyo ardayda markaad fiirisid. Xagga tayadana gabdhuhu kaalimay soo galaan hadda, kaalimaha horay ku jiraan. Sanad walba waxaad arkaysaa gabar, sanadka gabar kaalinta shanaad gabar baa ku jirtay kolley xagga gobolka Sanaag iskuulka Alnuur ahayd. Waxaan ku yidhahdaa sanadihii hore gabdhaha soo gelayay wacyigooda iyo tayadooda waa arkaynay, oo xitaa shirkeenu joognay dee uu ka muuqanayay ardaydii hadlaysay gabadhu ahayd qof yani ka hadalkeeda iyo si yani fikirkeedu ahaa. Marka xagga tayada iyo xagga tiradaba gabdhuhu way fiican yihiin, laakiin weli caqabadaa jira oo kolley u baahan in laga gudbo oo ku saabsan xagga macallimiinta oo kale. Tirada yani percentage ka yihiin waa kooban yahay, oo weliba waxaan isleenahay arda fasalada hoose oo sida iskuullada xadaanooyinka, dugsiyada hoose oo kale aad bay ugu baahan yihiin in gabdho loo helo ama gabdhuhu u bataan, maadaama ubad yaryar ay yihiin oo u baahan barbaarin. Dumarkuna way kaga fiican yihiin xagga barbaarinta ama gabdhuhu, oo ilmihii markuu yaryahay naxariistii, fahamkii xitaa iyagaa kaga fiican. Marka kolley qorshayaasha cusub hadda la sameynayo iyo howlaha hadda in rabno inuu qabano bay ka mid tahay in gabdhaha tixgelin la siiyo xagga macalinimada, weliba marxaladaha bilowga ah inay ka qayb si fiican uga qayb galaan. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa asaaskiisa, inaan qayb ka ahaa waqtigaas. Waxaan u arkaa inuu ahaa waqtiga keliya oo ii xisaabsan yani noloshayda inaan ahaa dadkii asaasay, inaan ahaa dadkii wax soo baray dadkaas. Haddii waqti wax kale iga geli lahaa waqtigaasi iminka, waxaan isleeyahay wuu kaa waqti kaa lumay buu ahaan lahaa. Marka cid kastoo waxbarashada ka qayb qaadata, cid kastoo waxbarashada u fikirtana, waxaan u arkaa inay shaqo weyn iyo wax qiimo leh ay waqtigooda geliyeen oo ay tahay fursad Ilaahay subxaana watacaala uu qofka waafajiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Aad baa umahadsantahay.